Khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale, Kaltuun walaalay, walaay ka darsada, ka darsada. Hooyo aragahayna weli ma sabarsan, maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Hadalahayto, kadaaradahayto, erahayto. Marka isiina war ka darsadaba, Abshirna ka darsaday, Kaltuuna war ka darsooy.
Waxa uu tiri Abshir waa AJna ha ku darsado. Laakiin Fartuuna adiga ku hormar, adiga ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayre.
Xasan Mahadsanto ina imaamada kaleba. Runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobaya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo siya walbadan yeenan faahfaahida. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana walisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya yay ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay fahmo in waqti badan la siiyo ay hadasho hooyo Faadumo.
Meelun tuhunga yaala qof hala tuhmi, Allahu aclam, inti noqdo laku yaaba, inti noqono laku yaaba, una qof una targetka ena ama una shaqsiyadiiska xadgudub rabna ma eh. Xadgudubka wali kooyay tuhunkaasa kooy tuhunkaas walaalayaalow sidee lan isku shaafiyi karo kun qofooda roogta social media ka jarta maamadun wali tuhun.
Waxa uu tiri annaga inaan qofka xadgudubna ma rabno, inaan dhalin way dhici kartaa, inaan dhalna way dhici kartaa. Tuhunaa meesha yimid, tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasay ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social mediaha jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Tuhuntay igaarkun igaarkii kuma qanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii usoeeye, laakiin dadaalkii wadahadalkii dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyi korna walaalkaynana shaashii nadiifu noqdee. Haddii uusa noqdona sidii la fadaayo, haddii uusa noqdo waayana maamada dadaalsha ida raadisha sii amba qaadata.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karno 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo Alla ku cabsi hal anwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogti subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta. Ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaaran inaa si sharaf i karaamo leh inti liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy marka.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaan rajaynaya ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar unahay tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka ha dhawaado lijeelada lahaay maama Faadimo inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan ee kasheenta xilligii unagu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababta iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhowaada, waxay tiri soo dhowaada. Waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa ay tiri inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erti igaarkayo marka fursadaas baa
Amee ku dhumi arishe, amee ku dhumi, amee ku dhumi.
Waxay tiri AJ maamadii soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaadatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa ay tiri inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa.
Sanadkii uu ka lumay waxba isku qiyaasee.
Ku sheegay maamada way hadashay, tanaa ku haya korkaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada mar kaleeta hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Abshir, hal maraa siinaa hooyo.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Farax iyo Farxiyo Khayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ wuu diiday asaga.
Ama hooyo Faaduma, hadal soo koob insha Allah haddii ilaahay hooyo soo hadal waay.
Anima hadlaay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlayo, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadumo.
Faadumaa la rabaa.
Bal wiilka markuu ka dhumay, siduu aga dhumay ha ii sheegta, bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay, maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhamaayo iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas sii wado ma ogola. Habarta afku qaban doona idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faatixaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faatixaan qaadanaa, buuq iyo rabsho xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka haddaa horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kale u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa, ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadum wali ka warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaaga sayta baahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagunkan ee buura kabi oo kudumi ani dhali, Ilaahay ii og, rasuula ii og, guura oo kudumi.
Miyaa dhashay?
Ya.
Kan miyaa dhashay mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali, onagunkan ani dhali, Ilaahay.
Waxay tiri ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, Faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJ-gan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeye ay la ogay tiri kan aan dhalay waana hooyo beer wax dhala weyfiin.
See uumay guura kabi inka dambeey.
Maama horta hooyo subal waxyar eedda maxaa leedahay? Hooyo subal, eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ. Ma ogola laba maamo inay ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu, raalli ahow, waaya raalli ahow.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Wixii hooy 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 hadal waday cunuga hore.
Buur buurakabe yaa isdamboyna ani isugu.
Sax kaasi.
9 jirahay.
Okay.
Haa.
Markaa 9 jara kinka damboyti Buur Hakaba waqtigii kinka damboyti Buur Hakaba waay maa.
Haa, Buurhakaba inay damboyta ani isugu.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha Kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda farta nooga warran wiil Farax.
Sawirkan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay, maamadan kale ee eejay faaciilo joogtuu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada, laakiin eejay waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Farax had soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla og yihiin, wax kale isla og yihiin labadooda.
Sheeg oo leey marka.
Maya, anima ka ogayna fartuntan anu onaakay nuugow ya kugohi nabarku kugohi siirinti wili awsee waan hatay ya inti dar aadadi ya duugi.
Aawsheeday iyo adiga.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi, ani waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Egdama shangale raay awjay.
Ay sida laqseen dhaqan.
Obo burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu is.
Ha.
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabbihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabbihii mataqaanaa yuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahday isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaan waxaa ka dhaa Barkaanle, sax?
Sax.
Marka dhal waay tiri, isku jufaan nahay aabbihiis, saas u fahmay masaxana?
Ha, sax waa.
Isku dhalle eno unu dhan unu dhan isku dhalle eno.
Hooyo Faaduma, khayr Allah ka siiyo. Dadkuna adiina dhugunsadaasi wal ku fahantay horta aana ku weydiiyo walaa maama yeedan maamadana yeeka eraasi Abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Farax waa nin dulmiga ku jira, sow maamada u handadi doona haddaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Ana dhiigde ka toobad.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Oy, sug, oy, sug.
Markay hooyo.
Ani waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamada maamadan maama Faadimo waxay tiri an dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale ma
Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii la hadalaasi maama Faaduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamti mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayaan malinka naqaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Sax.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira an anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sana hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kiila weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagili aamaysatana walaagun habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer hosaa gaaluga aha eemida aha iska dhala aaday ama iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir. Isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaaga ma lumin, weligii hooyee la joogay, waana hubaa. Marka nin weynoo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid, wiilaa iga maqan oo wiilka aa leedahay waa dhala kan waaye, maa iska dhaaftid. Adigu waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhoysaa.